Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Awdal, gaar ahaana haweenka siyaasiyiinta ee magaaladani Boorama, ayaa waxay maanta si adag uga hadleen is-hortaaggii xukuumadda Somaliland ay ku samaysay ugaaska guud ee beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin. Sidoo kalena haweenkani waxay sheegeen in marnaba gobolka Awdal ayna ka dhici doonin doorasho bilaa awood qaybsiya.
Ugaaska shalay halkaa laga ceshay ee maxaan ku dhahdaay dadkiisii soo dhaweynayey iyo madax dhaqameedkiisii iyo intii midnaba aan loo turin ee inta RRU la duldhigay oo ciidamo boolis iyo military iyo maxaan ku dhaha RRU laba la geeyey meeshaas la duldhigay. Yaa ma uu ahayn siyaasi, ma uu ahayn maxaan ku dhahdaye Al-Shabaab, ma uu ahayn Alqaacida, ma uu ahayn yacni argagixisooyinka caalamka ka jira. Wuxuu ahaa ugaas dhaqameed u socda dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa la yidhi dibiga gawrac weysho ha ku quusatay. Ugaaskiinnii markaad garbaduubteen eed goobtaa ka celiseen, ubadkiinnii markii rasaasta lala dhacay ee iniba dhanu firxatay, hooyooyinkiinnii markii lasoo baacsaday nacalaabaha ku yaalla inan yaroo qayrkiinihi lahaa, waxa idinku xigtay isla galabnimadiina waxaa maxaa social mediaha lasoo dhigay warqadii Muuse in adeerkii maxkamadda ka soo saaray ee lasoo dhigay. Yaa ina Biixi iima soo direen RRU, iima soo direen boolis, iima soo direen maxaan ku dhahdaa military. Haddaan barhkay ku jirin iima soo direen, iimana yimaadeen. Ubadkayguna dhaawiciisu dhakhtarada ma yaaleen, qaarna lixaadkooda ma waayeen. Waar mabdi'iina iska wata oo ugaaskiina inaad guriga keentaan ood maxaan ku dhahdaa ra'yigiinana iska wadataan, maxaa idiin diiday? Yaa kalamaan ninbaa saddex dumara lahaa, wuxuu idhi sii jeesta, sii jeesta buu yidhi, dhabarkaan idin taabantaan jecelahaan dhabarka taaban. Saddexdiiba wuu wada taabtay. Samaroon hadduu sii jeesta dhabarkaan taabanne ku sujuudayo Ilaahay buu leeyahay. Da'yarta soo kacaysana waxaan ku boorinayaa, cidi iniima maqna, ceella idiinma qodna, Ilaaha weyna waaxida wax ka suga, Ilaaha weyna waaxida wax ka suga. Ininkuna dee aayihiinnii awowyaashiin baa god ku ridaye iyo adeeradiine, godkaa Allaha idinka soo foqo.
Hadday u qaateen maanta ugaaska inay sharaftiisii waxyeeleen, waxba ma yeelin. Ugaasku wuu saro maray, xidiguhuu gaadhay, waayo nin dadkiisii u dhintay, tolkii u dhinteen, dhalinyaro u dhimatay, la rabay ayaa halkaa ka soo baxdo. Ilaa 12-kii habeennimo ayay rasaastu dhacaysa oo taayirada la shiday oo xabad layskaga dhigay. Ugaaskaygiina siiyay lalahaa. Ha u qaadanina Somaliland inaad ugaaska sharaftiisa wax yeesheen. Horuu u maray ugaasku, iminkana gobolkiisa isagaala waqti uu yimaadaba wuu imani, uu ka dhex khudbadayn weliba. Afartan waxaan sheegayaa intay dhaqaaqeen waxbaanu Somaliland kuu haynaa leh, wax alla waxaad u haysaan ma jirtee, been baad u sheegteen. Waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoonyahan. Intiiba gacantayniiguma jiraan, intiina gacantayniiguma jiraanoo dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo culimo udiinba. Dee waxaan isku raacsanay inaan xaqayagii ka helno beeshaa dhexe. Haddaan xaqayagii ka weynana, dee cidna cid khasab kuma laha. Waxaan u sheegayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble inuu maanta wax allo wuxuu yeelay uuna jirin, uu guulaystay, uu guushaana insha Allah bidmillaahi kariim kusii wadi doono, uu iman doono tuwanta anwaris isagoon cidna keenin, gobolkiisana cid u daba fadhiisan maayo oo uga marti gashiin maayo. Waxaan sheegayaa doorashada haddaan ku soo noqdo, doorasho halkan horta ka dhacaysaa ma jirto ilaa aan saami qaybsigayagii iyo waxaan xaq u lahayn aanu ka helno. Waxba yaan been la isku sheegin. Kuwan kuu imanaya, kuu soo socday, warka kuu soo qaadayaana beri dhibi hadday dhacdo dhinacanubay soo marayaan. Ha isku hadlayn, ha isku hadlayn. Waxaan adduunka baaq ugu dirayaa rasaastaa nagu dhacday ee dhibaato naloogu geystay ee biikeemyada naloogu furay inay adduunkuna arkaan. Aqoonsi baad raadinaysaa, dhabarkaad ka jabtay Somaliland. Aqoonsina intu cirka kuu jiray kuu jiraan. Adduunka laguma arag qofku wax wuu taban karaa. Ugaaskiisuu soo dhaweynayay, sharaf buu ku soo dhawaysanayay. War ugaaskaygaan u tagayaa sii daa in xabada loogu furo, maati lagu laayo, dhakhaatiirta dhakhtarada yaallaan. Horta maanta dhabarkaad ka jabtay. Haddaad ugaas baad waxyeesho islahayd, qarannimadaadii Somaliland baa baaba'day. Muuse Biixiyo, Waxayna ku baabaaday afartaa kuu taliye kugu yidhi ugaaska celi. Ugaaska way la hadlayeen habeennimadii, ugaas soo galbay lahaayeen. Adigana waxay kugu yidhahan ugaaska naga celi. Kuumay talina, way ku jabiyeen.
Cid walba waa la soo dhoweeyaa. Shaksi maalin kubad yar baasay ayaa la soo dhoweeyaa. Shaksi maxaan dhahday mushkilad sameeyo jeel laga soo daayey ayaa la soo dhoweeyaa, baabuur loo qaataa. Waar ugaas sharaf leh oo 18 ugaas ku abtirsaday oo maanta dhaqankii yaqaana, diintii yaqaana, aqoon-yahana ayuu ahaa sharaf leh. Dhibaato uma geysanin xukuumadda Somaliland. Lagama hayo carab xun iyo dhawaaq aflagaado uu kula dhaqmay dowladda lagama hayo. Uurka bini'aadankana lagama ugaarsaday, qofka afkiisa waxa ka soo baxaa la eegaa. Shaloo u dambeysay Salaxley waxa ka dhacay, maxaan radaye, mudaharaad. Shaqsi bini'aadana laguma tooganoo dhib laguma geysanin. Annagoo ugaas soo dhaweynaynana waa kuwa awlaadeedii dhakhtarada yaala. Waa tana la weeraray ee tignikana loo isticmaalay ee bud iyo dhagax lalagu soo eryaday ee dhibaatada intaa lagna loo geystay. Sheekada annaga ay naga wadaan 24-ka saacay, kolna xaggaa u soconaan, kolna xaggan baabi'inayaan. Raggaasi way isgaranayaane, ha isku xishoodeen. Foolxumada iyo gobolka iyo fadeexadda ay gobolka u soo jeedaanna iyo taa maantana qabsatayna iyagaa ka wakiila nimankaa iyaga ah ee isgaranaya. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu sidan dib ha uga noqoto. Haddii gobolka doorashooyin laga doonayo, haddii gobolka laga doonayo in wax laga helo, dee gobolka cadaadis iyo xoog waxba laguma qabto.
Dhallinyaroy, waxaan odhanayaa yaana ini duufsan odayaashu. Waa odayo sii socda oo bariis mooyaane garaad kale lahayn. Yaa inta ini raacsanuun, yaa inta ini raacsanuun hoggaan ka dhigto oo inta kale dheg ha u dhigina, hadalladoodana ha raacraacina. Anaa ree hebelana ha odhanina, anaa ree hebelana ha odhanina, anaa ree hebela. Waxa halkaa ina dhigtay ee bilaa dikaday naga dhigtay, ee bilaa ereboodkay naga dhigtay, ee hay-adihii inaga rartay, yaa ee bilaa camalka inaga dhigtay, ee kuwii u horreeyey Camuud ka qalinjabiyey iyo kuwa imikuba ay caloolyowga ku nool yihiin iyo halkeedu shaqo tegi.